الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم، وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد، يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم، ومن يضلل الله فما له من هاد. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا، كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم، كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا، كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. صدق الله العظيم. Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo Suuratu Kaafir ka mid ah. Qisadii waxaan ku jirnay mu'minkii min aali Fircawnka ahaa oo Nebiyullaahi Muusa u gargaarahayay markuu gaalkii weynaa Fircawn uu ku gaaray go'aan ama uu sheegay inuu Nebi Muuse dilahayo. Waa tawaanadii oo qoomkiisa reer Fircoon u jeedinahay, maadaama Fircoon uu dadkiisa ka dhashay, ninka nin mu'min oo iimaankiisana qarsanhaya buu ahaa. Marka waanadiisa ayaa socota. Weliba waxaa la yidhi waanada markuu jeedinahay meel shir weyn, Fircoon baa dadka shiriyey, isagaa yidhi: "Aniga ninkaan inaan dilaan rabay, ha iga celinina, ha iga celina, waan dilahayaaye. Daruunii." Wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa, waan dilahay, ha iga celina. Waata asagana ninka mu'minka ah meeshuu joogay, waata difaacii Nebiyullaahi Muusa uu galay. Hadalladiisaa socda. Wuxuu yidhi Ilaahay asagoo noogu sheekaynayo, wuxuu yidhi ninkaa: "Yaa qowm, waa reerkayow, qoomkan ka dhashayow, lakum idinka waxaa idin sugnaaday aada leedihiin almulk, boqortinimaa maanta haysata oo idinkaa waddanka Masar madax ka ah. Taas horta nicmada inaad Ilaahay ku shukrisaan baa la rabaa, ma aha boqortinimadiina inaad wax ku dulmisaan, qof dembi la'aan iska dishaan, sax ma aha. Lakum waxaad leedihiin almulku, boqortinimo ayaad leedihiin, alyowma maanta, maanta idinka waddankan Masar boqor ka ah, weliba daahiriina xaalaad tihiin kuwa muuqada, fil ardi dhulka ku muuqda. Awooddiinnina dhulkan Masar way ka muuqataa, meel walba idinkaa ka taliya. Daahiriina iyo ghaalibiin, idinkaa maarata yani ka taliya, awood ku leh Dhulkan Masar. Marka wuxuu yidhi waka marka maxaa idinka maqanba? Marka boqortinimadii haysataan, awood idinka waddanka dhan maamulahaya, nicmada Ilaahay ku shukriya oo waxa ku dhibina, waxa ku dhibina. Marka saasuu u waaniyey, saasuu u waaniyey. Marka wuxuu yidhi idinkata dadkan qoladan Nabi Muuse ka dhashay, reer Banu Israa'iilka, idinkaaba hadda awood ka laho, idinkaaba haystaan oo idinkaa maarata isticmaalsanaysaan. Wuxuu yidhi faman yansurunaa, mar hadday saa tahay, faman waa kuma yansurunaa noo hiilinay, noo gargaaray, min ba'si illaahi, min cadaabillaahi, cadaabkii Ilaahay, in jaa'anaa, cadaabka Ilahay hadduu noo yimaado. Isaga hata ayagu isku daray, isaga iimaanka u qarsanahay. Wuxuu yidhi annagoo boqortinimadii haysano, awooddii dhulku dhan gacanta ku hayno, haddaan Ilaahay nicmadiisa ku shukrin oo ku shukrin weyno oo maarata aan dilno rasuulka Ilaahay soo diray, aan dilno, oo haddiiba uu maarata yacni asaga aan raaci weyno, in cadaab noo imaanahay buu sheegay. Lacalla haddayba runtiisaba tahayba, haddii cadaabkii uu yimaado, yaa noo gargaaray? Cadaabka Ilaahay yaa naga celanay? Faman yansurunaa, faman qofkeeba yansurunaa noo gargaaray, min ba'si illaahi, ay min cadaabillaahi, yaa cadaabkii Ilaahay nooga gargaarayo, naga badbaadinay, haddii maanta aad Nabi Muuse aad dishaan, in jaa'anaa, cadaabka hadduu noo yimaado. In jaa'anaa, yacni in jaa'anaa markuu leeyahay wuxuu muujinaya inuu ayaga ka mid yahay buu muujinayaa, laakiin wuu u naseexaynayaa. Waa Fircoon hadde markaa isla weyne iyo kibir baa gashayo, markiiba wuxuu yidhi yaab wax naga qaadi kara cadaabka aad sheegaysay maxaa waaye? Qaala Fircawn, gaalkii Fircawn wuxuu yidhi maa uriikum, aniga idinma tusahayo, ilaa maagii araa aan arkahayo mooyaane. Aniga taladii aan idin soo jeediyey oo in Muuse la dilo, iga leexada, daruuniya aqtul Muusa, Muuse inaan dilo mooyaan, oo ninkan waana kala geynayaayo, maaragtay yacni diintuu naga bedelayaayo, wixii aan wadnay iyo caadada ina dhaqankeenu naga gadinaya, taladii aan horay idinku soo jeediyey mooyan talo kale ma hayo. Muuse in la dilo mooyaan ra'yi kale aniga idima arkayo, taasaa ila quman. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi maa uriikum, idin arki maayo, ra'yi ahaan idinma qabo, ilaa maagii araa horay aan u arkay, ra'yiga horey aan u soo jeediyey mooyaan ra'yi kale ma qabo. Wamaa ahdiikum, mana idinku hanuuninhayo, ilaa sabiila arashaadi, toosnidii waddadeeda mooyaane. Aniga markaan leeyahay maarata ra'yiga aan idin soo jeedinayo, ra'yigan waa ra'yi dariiqa saxda aan idinkugu hanuuninahay wey. Bal nebi Ilaahay oo la dilo, qof dembi la'aan la dilo, ma taasaa sax, waddo saxa? Mujrimiinta waa saas wey, laakiin gaalada iyo gaal raacyaasha dadka beriga ay iska dilaan, markaasay isla quman yihiin oo isla saxsan yihiin. Dad baa la iska xiraa, dad baa la iska dhammeynaa, dada xoolaha loo dhacaa. Waxaa lagu leeyahay waa saxsanna, sax waay, canaasir waayo iyo argagixiso waayo iyo magacyaa loo bixinaa lagu laynaya dadka. Gaalada iyo gaal raacyaashaba waa sidaa. Maa ahdiikum, idinku hanuuninahayo mana idinku hagahayo, ilaa sabiila arashaadi, hanuunsanaanta waddadeeda, qumanaanta, sabiila arashaad assawaab, waddada toosan baan idinku toosanaya buu yidhi. Marka nin sax buu iska dhigay, wuxuu lahaa aan halaygu raaco, ninkan waa dilaynaayo. Nabi Muuse u dhaadhaaranaya, maxaa ka raaci doona haddee isagan? Fircoon markuu hadalkii ka baxay, waxaa hadlay haddana ninkii mu'minka ahaa, hadalka isla dhaafsanaya. Madar ninkii mu'minka ahaa oo waaninaya dadkiisa hadla, marna Fircoon baa hadla. Xiwaarki, xiwaar bayna almu'mini waalmujrim, hadalkiyaa socda.
Muuminkii baa hadlo, wuxuu yidhi: waqaala aladii kii wuxuu yidhi aamana Nebi Muuse rumeeyey oo iimaankiisana qarsan hayay ayaa wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, war dadkayow, innii aniga akhaafu waxaan ka baqahayaa calaykum korkiina mithla yowmi alaxsaabi, kuwii baadilka isku bahaystay maalintooda oo kale, ummadihii baadilka isku bahaystay oo nebiyaashii Ilaahay u soo diray la diriray maalintooda, maalintii la cadaabahayay, kuwa baadilka isku bahaystay maalintii la cadaabay sida dadan daran loo cadaabay, idinkana sidaa oo kale in laydin cadaabaan ka baqaya. Dulmigan waa idinkaga horreeyey, ummadaha idinkaga horreeyey, dadkii xaqa iyo diinta Ilaahay fidinahayay dulmiyeen, halaag bay ku dambeeyeen. Idinkana taas baan idinkaga baqahayaa. Yaa qowm buu yidhi, innii akhaafu waxaan ka cabsanahayaa, idinkaga baqahayaa calaykum korkiina mithla yowmi alaxzaab. Axzaab jamcu xisbin wey, kuwii baadilka isku bahaystay, axzaab kuwii iskaashaday, baadilka isku kaashaday, nebiyaasha Ilaahay la dirirkoodii ka horimaadka isku kaashaday maalintooda oo kale. Maalin baa la halaagee, saas oo kale idinkana maalintaas oo kale laydin halaagayo inay timaado. Axsaabtii buu marka sii faahfaahiyey. Wuxuu yidhi: mithla da'bi qowmi Nuuxin, qoomkii Nebi Nuuxo caadadooda oo kale. Da'bi macnaa caadati, axsaabtuu fasiree, sida qoomkii Nebi Nuuxo caadadooda ahayd, wa Caadin reer Caad caadadooda ahayd, wa Hamuuda reer Hamuud caadadooda ahayd, iyo waladiina kuwii min bacdim ay ka dambeeyey, sida caadada u ahayd oo inay rususha Ilaahay beeniyaan kadibna la halaago, taas baan idinkaga baqahaya. Waladiina min bacdihim, kuwaas wax ka dambeeya waa qoomkii Nebiyullaahi Luud oo kale waay. Caadada waxay u noqotay qoomkii Nebi Nuux inay Nebi Nuux beeniyaan, qoomkii maarata reer Caad in Nebi Huudkii loo soo diray inay beeniyaan, reer Thamuud waxaa Nebi Saalaxa loo soo diray inay beeniyaan, qoom Luud, Nebiyullaahi Luud ay beeniyaan. Saas baa caado u ahayd. Kadibna Ilaahayna asagana caadadiis waxay ahayd inuu halaago wixii dadka ahlu xaqa, ahlu diinka ka hor yimaado, ahlu tawxiid ka hor yimaado inuu halaago. Fa akhadnaahum bidunuubihim, aan wax badan soo marnay, dembigoodan baa loo, fakullan akhadnaa bidembi, mid kasta la halaagayba dembigiin baa loo halaagay. Saas taasaan idinkaga baqahayaabi. Mithla da'bi qowmin ay caadati qowmin, qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisa oo kale caadadoodan idinkaga baqayaa inaad beenisaan oo kadib caadadooda waxay ahayd bitakdiibi rusulihim, rusushooda inay beeniyaan. Wa Caadin reer Caad iyo wa Hamuud reer Hamuud iyo waladiina min bacdihim kuwii ka dambeey say rusushooda u beeniyaan iyagana loo halaagay, taas baan idinkaga baqahayaa. War khatar baan ku jirnaa buu leeyahay. Wama allaahu Ilaahay ma ahaanin yuriidu kii doono dulman dulmin lilcibaadi addoommaha. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo oo dembi la'aan ma ciqaabo. Kuwaas waa la halaagay, ummadahaas oo rusushooda ka hor yimid. Halaagga la halaagayna cadaalad buu ku dhisnaa, ayagaa waajibsadeen, ayaga rususha beeniyeen. Marka Ilaahay wax ma dulmiyee, dulmina ma doonahayee, idinkaa dulmi wadee, markaasaa dulmigaasaa laidin halaagayaaya iska jira buu leeyahay. Wama allaahu Ilaahay ma ahaanin yuriidu kii doonahayo dulman dulmi lilcibaad addoomihiisa. Ilaahay ma dulminayo, dulmi ma u doonahayo. Weli asagaa waanadiisii socda, rajulkii muuminka ah ayaa hadlahay. Wayaa qowmi, war tolkayow, innii akhaafu waxaan idinkaga baqahay calaykum korkiin yowma tanaadi, cadaaba yowma tanaad, isku naadinta maalinteeda, maalinta qiyaamo oo laisku naadinayo oo dadka qaarkooda qaar kale gargaar weydiisanahayaan oo shiddada iyo kurbada jirta. War yaa badbaadinaya, yaa waxaa noo qabanaya? Ahlu naarkii waxay sida suuratu Acraaf ku soo marnay, ahlu naarku waxay u naadinayaan ahlu jannihi: wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati an afiiduu calaynaa Min almaa'i oo mima rasaqakum Allah bay leeyihin ahlunaar. Waxay leeyihin ahlunaarka, ahlu jannaw, maanta wax yaroo biyo leh hataa noo soo shubo, oonaana dile. An afiiduu calayna min almaa. Maana ahlu naarta hoos waa iyagoo koreeyaan, biyo noo soo daadiya. Waa Ilaahay baa istusahay, shaashadda Ilaahay baa la iska tusaya. Way naadinayaan ayagana ahlu jannaha saasoo kale way naadinayan. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar, ahlu jannihiina way qaylinayan, waxay leeyihin: an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan, fahal wajadtum maa wacda rabbukum xaqa? Annaga Ilaahay haddaan aan rumayno oo xaqa raacano, diinta raacano, inuu jannana geynayo wuu noo ballanqaadee, ballanqaadka Ilaahay waa helnay. Idinka ballanqaadka ma hesheen? Haddaad Ilaahay ku kufriseen ballanka Ilahay idin ballanqaaday inuu idin cadaabayo, cadaabka idinku horinayo. Fahal wajadtum maa wacda rabbukum xaqa? Xataa saasoo asxaabulcaraafka naftooda way dhawaaqayaan. Wanaadaa asxaabu alcaraafi rijaalan yacrifuunahum bisiimaahum. Asxaabulcaraafka waa dadka jannadii naarta dhexdooda la dejinayo, dadka dembigooda waxaa weeyaan dembigooda iyo kheyrkooda oo 50 50 noqday, 50% way dembigooda maaragtay, 150-na waxaa weeyaan waa wanaagooda wey. Jannadii naarta meelo udhexaysaa la dejina, derbi udhexeeya. Adee marka dambe Ilahay baa naxariis u deeqay, jannada la geyna. Suuratu Caraaf baa ka sheekeynaysa. Marka yowma tanaad wey, yowma tanaad. Marka maalintaas cadaabkeeda idinkaga baqaya qiyaamaha. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinkaga cabsanayaa yowma tanaadi, cadaaba yowma tanaad, isku naadinta dadka isku qaylinaa, war nin walba ninka nin wax u qabtuu raadinaya maalintaas. Maalintaas cadaabka idinkaga baqahayaa. Yowma maalin baan idinkaga baqahayaa. Xataa waa yowma tanaadka waxaa soo galay ayaga dhexdoo naftooda yaa qaylina, ducow hunaalika hubuura, Qur-aanku uu leeyahay. Maalintaasay maaragtay hoogay ba'aye ay ku qaylinaya ahlu naar, dabka kuleelkiisa markii lagu rido saas. Dacow hunaalika hubuura, laa tadcu alyowma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiira. Hoogayay keliya ma hoogayay oo badan dhaxala leeyahay, waxba cadaabkan idinkama qaadayo. Markas yowma tanaadku waa saas. Yowma maalin weeye, haddana kasii bedel maalintaas. Yowma maalin, maalinta qiyaama, tuwalluuna aada jeesanaysaan, mudbiriina xaalatin kuu daba jeedinahayo. Waa maalinta marka cadaabka ee naarta aragtaan aada cararaysaan oo dabada jeedinaysaan, oo haddana malaa'igta idin soo qabqabanayso. Ahlu naarku waxaa la yidhi markay naarta zafiirkeeda ay maqlaan, marka naarta guuxeedii iyo inta naarta lasoo dhoweeyo la tuso, wajii'a yowmaidin bijahannam, naartii jahannamaha hortooda la keenay, markay jahanamadii guuxeedii iyo marka ay maqlaan, waxaa la yidhi way cararahayaan inay maarata ka baxsadaan meesha. Meel kasta u cararaan, malaa'ig baa taagan buundo kasta iyo meel kasta, maarata yacni malaa'ig baa soo erinaysa. Oo weli malaa'igta markay soo eriso si xunay wejiga iyo dabada u garaacaysaa. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, Qur-aanka uu leeyahay, dabaday ka garaacayeen wejiga iyo soco leh. Naartii baa lagu soo celinaya, waa la soo celinaya ilaa marka dambe naarta lagu wado si fiican loogu gubo. Marka yowma tuwalluuna mudbiriina, inay cararaan ba isku dayahayaan, naarta ka cararaan mana ka carari karaan. Yowma maalin baa cadaabka idinkaga baqahayaa, yowmulxashriga, maalinta oo kulanku weyn dhacay. Tuwalluuna aada jeesanaysaan markaa naarta kuleelkeeda aragtaan aada jeesanaysaan, mudbiriina idinkoo daba jeedinoo sii cararay. Waxaa la leeyahay: maa lakum idima sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa min caasimin, wax cadaab idinka ilaaliya. Maalintaas cadaabka Ilaahay laidin cadaabayo, qof cadaabka Ilaahay idinka celin kara ama idinka badbaadin kara male yalaleeyahay. Adduunkaad Ilaahay kusoo caasiseen, towxiidkii islaamnimadaa ka tagteen, salaadii ka tagteen, khayrkaa ka tagteen, wax idin gargaarahay male maanta, wax kusoo gurmanayo ma jirto. Adduunyada hadday baadilka iskugu soo gurman jireen, aakharo ma jirto. Marka meel ay usoo gurmanahayeen male. Maa lakum idinma sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa min caasimin, mid idin ilaaliya, cadaabka idinka gargaara ma leh.
Waman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min haadin, mid hanuuniye. Ninkii muuminkaa hadlaaya, aniga waa idin waaninahayaa, xaqaa idin sheegahayaa. Haddiiba Ilaahayba idin baadiyeeyey oo idinka naar aad u socotaan, meel xun aad u socotaan, maana idin hanuunin kara. Ama waxaa lagu wadaaba caam ahaan uga hadla, wuxuu leeyahay maalintaas qofkii Ilaahay ba adduunka ku baadiyay cid hanuunin karta male. Marka mar haddii hanuun aan lahaynna, cid hanuunin karta aan jirinna, cid cadaabka ka badbaadin karta male. Marka hanuunka Ilaahay baa iskale. Qofkii adduunka intuu joogo hanuunka raadiyo, diinta barashadeeda iyo cibaadadii iyo khayrka ku dadaalo, kaas baa Ilaahay hanuuninaya. Waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay baadiyey, famaa lahu, mankaa qofka uma sugnaane, min haadin, qof hanuunin kara male. Qof hanuunin kara oo dariiqa badbaadada marin kara ma jiro. Waxaa hadlahay wili ninkii rajulkii mu'minkaa hadlahay, wuxuu yidhi: walaqad jaa'akum, waxaa idin yimid, Yuusufu, Nabiyullaahi Yuusuf ayaa, min qablu, qabla Muusa, Nebi Muuse ka hor ayaa waxaa idin yimid Nebiyullaahi Yuusuf, bilbayinaati, xaaluu xambaarsan yahay xujooyin cadcad, bilbayinaati ay bilmucjizaat, isagoo mucjizaad xambaarsan. Famaa ziltum, kama zuulin, fii shakin, shaki inaad ku jirtaan, mimaa ay ka shakinaysaan, jaa'akum, idinla yimid, bihi maag diintii towxiidkii idinla yimid, weli sidii baad ugu shakisan tihiin. Walaqad jaa'akum Yuusuf, Nebi Yuusuf waa idin yimid. Kuwa markaa waqti Nebi Muuse ahaa oo wiilkan yaroo maarta daaciga mu'minka rajulka la hadlahayo, ayaga Nebi Yuusuf uma imaanina, laakiin aabbayaashooda waxaa aabbayaashiina hore, awoyaashiina hore ayaa hadda ka hor Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay u soo diray. Nebi Yuusufna wuxuu ahaa min qabl Nebi Muuseba waa ka horreey. Nebi Yuusuf waxaa weye Nebi Yacquub ba dhalay, soo maa? Marka Yacquub, Isxaaq, marka Isxaaq, Nebi Yuusuf marka Isxaaq ku abtirsadaa, wa min waraa Isxaaqa Yacquub Ilaahay uu leeyahay. Marka Nebi Muuse ka hor ayaa Nebi Yuusuf idin yimid, sida oo wuxuu la yimid, sida Nebi Yuusuf ula dagaaleen, Suuratu Yuusuf oo ka hadlaysa. Marka hadda ka hor baa Nebi Yuusuf idin yimid, aabbayaashiina hore, awoyaashiina hore Nebi Yuusuf Ilaahay u soo diray ayaa maarata yacni ayaad ka shakiyeen oo aabbayaashooda aabbayaashiina ka shakiyeen. Weli idinka sidii baa maarata shakiga ugu jirtaanoo nebi kastoo Ilaahay idin soo diraba waa ka shakinaysaan. Haddana Nebi Muuse oo ka dambeeya haddana hadda Ilaahay idin soo diray miyaad ka shakinaysaan oo tawxiidka islaamka idinla yimid kuma qanacsanidin miya? Marka xataa idaa halaka Nebi Yuusuf markuu dhintay, qultum, waxaad tidhaahdeen, lan yabcatha allaahu, Ilaahay soo saari maayo, min bacdihi, bacdi Yuusuf, Nebi Yuusuf kadib, rasuulan, rasuul Ilaahay ma soo saarayaa tidhaahdeen, oo nebiyaasha mustaqbalka hataa imaan doonaaba inkirteen. Nebi Muuse, Nebi Yuusuf markuu dhintay waxaa dhahdeen bes way, nebi asaga ugu dambeey, nebi kalena Ilaahay ma soo dirahayo, oo idinkoo maarata yani xujo i daliil u haysanin nin rasuulnimo sheeganaya bacdu Nebi Yuusuf kadib ma imaanayo, saasaad tidhaahdeen. Micnaha waxaa weeyaan rasuul oo dhan baa idinka saas ugu soo horjeedaan. Marka sidee cadaabka Ilaahay ugu badbaadaysaan? Famaa ziltum, kama zuulin oo weli iskama daynin, fii shakin, shaki inaad ku sugan tihiin towxiidkii iyo islaamnimadii iyo diintii inaad ka shakinaysaan oo risaaladaad ka shakinaysaan, wixii Ilaahay xaggiisa ka yimidba, rususha iyo kutubadii Ilaahay soo dejiyey oo dhan. Fii shakin inaad ku sugan tihiin shaki mimaagii jaa'akum, jaa'a Nebi Yuusuf idinla yimid, kum idinka, bihi maaga diintii iyo Nebi Yuusuf idinla yimid yaa weli ka shakisan tihiin, oo aabbayaashiin hore ayaa diidanaa, idinkana waa diidan tihiin. Xataa idaa halaka, markuu Nebi Yuusuf uu halaagsamay, halaka macnaha maata, dhintay Nebi Yuusuf, qultum, waxaad tidhaahdeen, lan yabcatha allaahu, Ilaahay soo saari maayo, min bacdihi, Nebi Yuusuf Kadib rasuulan rasuul Ilaahay ma soo saarayaa tirahdeen, waa beentiin. Meeqa nabiba ka dambaysay? Nebi Yuusuf, Nebi Muusa ka mida, Nebi Haaruun baa ka mida, intaasoo nebi, Nebi Luudaa ka mida, intaasoo nebiya ka dambaysay ilaa nabigeenna calayhi salatu slam, Nebi Ciise ka mida, ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Kadalika alamru kadalik, arrinka waa sida. Yudilu llaahu, Ilaahay waa lumiyaa, man qofkii huwa asaga musrifun kii xadgudbay uu yahay, murtaaban oo xaqa ka shakiya. Ilaahay waa lumiyaa oo baadinimada ayuu ku fogeeyaa qof kastoo xadgudub sameeyo oo caasinimada Ilaahay ku caasintiisa ku xadgudbo oo haddana diinta ka shaki. Kadalika waa sidaa, alamru kadalik, arrinka waa sidaas. Yudilu llaahu, Ilaahay waa lumiyaa oo waa baadiyeeya, man qofkii huwa isagaba musrifun kii xadgudbaya, qofkii xadgudub sameeyo oo hada jeer xadgudbahayo oo baadinimada ku xadgudbahayo, caasinimada ku xadgudbahayo, xumaanta iyo dembiga ku xadgudbahayo, Ilaahay waa baadiyeyn. Oo haddana murtaabun ay shaakun, murtaabun ay shaakun fi diini, diinta islaamka ka shakisan, Ilaahay waa lumiyaa. Saas weeyaan. Marka qofku mar hadduu dembigiisa heerka gaaro, musrif noqdo, haddana iimaanka caqiidadiisana ay mid shaki ku dhisan ay noqoto, diin iyo Ilaahay baan rumaysaneen, baadanimo weligiis ka bixi maayo. Aladiina kuwii baa Ilaahay lumiyaa. Aladiinadu waxaa weeye waa musrifun, taas ayay bedel ka tahay. Weli ninkii mu'minka ayaa hadalkiisa socda. Aladiina kuwii buu Ilaahay lumiyaa yujaadiluuna doodahayo fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ka doodahayo, shareecada Ilaahay diidan, shareecada Ilaahay soo dejiyey diidan, bikayri suldaanin, xujo la-aan doodayo, waxay ku diidahayaan aan haysanin oo xuja suldaankaasoo ataahum u yimid, kuwaas ayuu Ilaahay lumiyaa. Amase aladiina hum mubtado waa ka dhigi karta. Aladiina hum kuwaas oo musrifun kadaabun la yidhi, hadda mufrad ahaana loo sheegay guud ahaanba. Aladiina kuwii weey waa kuwa xadgudubka sameeyey oo diinta ka shakisan ayaa Ilaahay noo soocahay oo noo sheegaya. Kuwaas waa kuma meeshaa dhihi lahayd kuwa diinta ka shakisan oo xadgudubka samaynayo. Aladiina hum ayaga, aladiina kuwii weey yujaadiluuna had iyo jeer ka dooda fii aayaatillaahi, aayaadka diinta Ilaahay ku dhaqankeeda ka dooda oo tawxiidka diida, diinta ku dhaqankeeda. Hadda haddii la yidhaha shareeca Ilaahay lagu dhaqmo, waxay ku leeyihin hadda shareeca laguma dhaqmi karo. Axkaamta Ilaahay, shareecada Ilaahay meel walba oo ka soo taagan yihin in lagu la hirgeliyo, bulshada ay qaadato, ay ka doodaheen. Gaalada waxay leeyihin waa tashbiilinka gaalada la qaadanaayo, ma dastuurka gaaladaan qaadanaynaa ayay ku hayaan. Kii islaamka ay diidayaan, dooday ka qabaan diinta Ilahay ku dhaqankeeda. Kuwaas way kuwa Ilaahay halaagahayo, aan Ilaahay aan marna hanuuninayn, oo baadanimada ku xadgudbay oo diinta ka shakisan. Low aan diinta ka shakisaneen kama doodi lahayn, diinta ku dhaqankeeda ma diidi lahayn. Qofka hadduu aragto, haddaad aragto soo shareecada Ilahay in lagu dhaqmo diidayo, waa nin diinta aaminsan ma ah. Ilahay qur-aankiisu wuxuu yidhi: wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun. Aayadaheena yaa diidahaya, inkirahayaba aayaadka Ilaahay, shareecada Ilaahay, qur-aanka, ilaa gaalo. Kuwa gaaloweyn baa diinta Ilaahay diiday, oo diinta Ilaahay oo la diidaaba gaalnimo ah. Inaad tidhaahdo aniga shareecada Ilaahay ma ogoli, xukunka Ilaahay ma ogoli, oo diin islaam ogoli aad tidhaahdo, waxa weeyaan waa gaalnimo wey taa nafteedaba. Aladiina hum kuwaas, aladiina kuwii yujaadiluuna doodahayo fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ku dhaqankeeda, fii aayaati illahi, fii shariicati illaahi, Ilaahay shareecadiisa in la qaato kuwa diidahayo wey, bikayri suldaanin, xujlaan, ayagoo wax daliila, wax xujo ahoo diinta ay ku diidaya aan jirin, xataa xagga caqli ahaan. Sababta waxaa weeye diinta Ilaahay oo laga hor yimaado, dadka ka hor imaanaya wax xujo oo ay haystaan ma jirto. Ilaahay baa cirka iyo dhulkan abuuray, bani aadamka isaga abuuray. Ilaahayga abuuray sharci ay ku dhaqmaan, ay ku socdaan buu u soo dejiyey. Waa idin abuuray nidaamka iyo dishibliinka aad ku socon laheedana waa ka kitaabka qur-aanka dhigay, nebiyaasha idin fasireen, dadka diinta yaqaana idin fasira ay ku dhaqmo. Marka qofka dhahay diinta Ilaahay kuma dhaqmayo, laguma dhaqmayo, adiga ma dhulkana abuurtay, Ma cirka abuurtay? Dadka aad dastuura u samayna leedahay, maxaa shaqo ku leedahay? Ma adaa abuuray? Ma adaa arsaaq? Maxaa shaqo ku leedahay? Addoomma Ilaahay way, Ilaahgoodaa sharci u soo dejiyey oo dantooda ku jirto, maslaxad ku jirto. Adiga marka maxaa kaa galay buy? Adiga haddaad rabto dadaad dastuur u samayso, dadaad maamusho, haddaad rabto ciri dhul samayso, dad samayso, qaynuunka rabto kusoo rog, marka wareegto kusoo saar. Laakiin dadka dhulkan Ilaahay dhisay, cirkan asaga abuuray, dadkan asaga abuuray, isaga arsaaqa, isaga barbaray, yaraantooda Ilaahay weynaadeen, Ilahay baa ku shaqala, adi shaqo kuma leh. Saasuu marka bikayri suldaan, xujo la'aan, xujadaasoo ataahum u timid, wax xujo ay u timid ay haystaan ma jiro. Kabura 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 aljidaalu, muran baa weynaaday, maqtan min maqtin, cara xaggeeda, cindallahi, Ilaahay agtiis. Carada Ilaahay kuwa diinta Ilaahay ka doodayo diidan, carada Ilaahay u carooday waa caro Ilaahay agtiisa ku weynoo caro weyn buu Ilaahay u carooday. Wa cinda aladiina aamanuu, mu'miniintan agtooda waa loogu caraysan yahay. Dadka Ilaahay rumaysan way u caroonayaan, way ka hajroonayaan, way ka hor imaanayaan, way la jihaadayaan. Maxay diinta Ilahay bay ka hor imaan. In allanka diinta Ilaahay ka hor imaado waa inaad u caroota, waa inaad la dagaalanta, waa inaad iska dhicisa. Ilaahay dhulkan wuxuu u targalay in diintiisa lagu maamulo. Adiga maadaa dhulka abuuray, dadka abuuray, maxaa Ilahay maamulkiisa u faragashanaysaa? Maxaa shaqo ku leedahay? Haddaad rabto meel aad ka taliso, meel dhul iyo dad samayso, adiga meel kale samayso, inta ka helaysaa ma samaysan karte. Kabura waxaa weynaaday, kabura kabura aljidaalu yujaadiluuna, masdarka laga fahmahayo ayaa damiirka kabura ficilka maadi faacilkiisa laga dhigahaya. Kabura kabura aljidaalu, muran baa weynaaday, maqtan min maqtin, xagga cara ahaan, cindallahi, Ilaahay agtiisa. Ilaahay aad buu uga caroon kuwa diintiisa ka hor yimid, waa u caroonaya Ilaahay, wuu caroonaya, wuu cadaabahaya gaalnimadooda, caasinimadooda Ilaahay ku caaseen buu adduunya aakhara Ilaahay u cadaabaya, u halaagaya. Iyo wa cinda almu'miniin, wa cinda aladiina kuwii agtoodana caraa u taalla, aamanuu, Alla rumey. Dadka mu'miniinta ah, kuwa diinta Ilaahay diida, ku dhaqankeedii shareecada dooda ka qaba, mu'miniintana way u caroonayaan, caro weyn bay u qabaan ayaga. Maxaa yeele waa dad Ilaahay u caroodayo, waa in loo caroodaa oo diintooda bay la dagaalahayaan, diintii ku dhaqankeeday ka hortaagan yihiin, dood ay ka samaynayaanoo awood mara isticmaalayaane, mara dood isticmaalayaan. Marka mu'miniinta dhan waa u caroonaya. Adiga nin kastoo diinta Ilahay ka hor yimaado cadow waa inaad u aragtaa. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa Ilahi. Dadka Ilaahay cadowgiisa idinkana cadowgiina sokeeye iyo saaxiibaha ka dhiganina. Ninkii Ilaahay gooyo waa inaad goysa adiga. Saas weeyaan. Waxaad isku sheeganaysaa male. Laba addoomaad tiin kulli, labadiin Ilaahay baa idin abuuray. Asaga Ilaahay waa diiday sharciismo, adigana Ilahay diintiisaa rabtaa. Maxaa isku sheeganaysaan marka? Isaga cadaab baa sugaya, adigana janna sugaysaa. Kadalika sidaas ayaa yatbacu allaahu, Ilaahay u daabacahayaa, calaa kulli qalbin, qalbi kasta oo mutakabbirin, kibir badan oo jabbaarin, manaxo ah. Ilaahay wuxuu daboolahayaa. Kadalika sidaasuu yadbacu llaahu, Ilaahay u daboolahaya ama u daabacahaya, calaa kulli qalbin, qalbi kastoo kibir ku jira oo Ilaahay amarkiisa inuu qaato ogoleen, shareecadiisa ogoleen, Ilaahay wuu daboolahayaa oo iimaankii islaamnimada ma gelay, baadinimuu Ilaahay qalbi ku daboolahayaa. Weli mutakabir oo cinaad oo addoommahana oo maarata aan u naxariisanayn, addoommaha iska koryeelahayo oon xaqa aqbalaynin, Ilaahay marka waa baadin. Kadalika sidaasuu yadbacu allaahu, Ilaahay u daboolahaya, baadinimo ugu daboolaya, baadinimo ugu buuxinaya, calaa kulli qalbin, qalbi kastoo, calaa kulli qalbi mutakabirin haddaa isku idaafaysan waa qiraa'ada saasu, ama qira'a kalena calaa kulli qalbin mutakabir, waa labada qira'a way. Calaa kulli qalbi mutakabirin, nin kibir badan qalbigiisii, iyo jabbaarin, calaa kulli jabbaarin, mid kastoo manaxo ah, naxariis lahayn addoommaha. Jabbaar waxaa la yidhahdaa qofka dadka dulmi la'aanta ee maarata yacni dembi la'aanta iska dulmiyo, iska xiro, iska dhaco, jabbaar baa la yidhahdaa.
Mutakabirkan waa kan kibirka badan, xaqa haddii loo sheegaan aqbalin, isla weyn oo sanka taagayo, diinta Ilaahay rabin, sidii naftiisii hawadiisii iyo ay keentay shaydaanka un ku socdo, kaasaa la yidhahda. Marka mutakabirin kibir badan, mid kastoo kibir badan qalbigiisa Ilaahay baadinimuu ku dabooli. Jabbaarin manaxana ah oon ummadda iyo khalqi addoomaha Ilahay u naxariisanaynin, dulmiga iyo ciriiriga iyo cadaadiska ku hayo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka Allah bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana.